Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah qorshihii lagu sii dayn lahaa maxaabiista ay kala haystaan Xamaas iyo Israa'iil ayaa maantay dib u dhacay. Xamaas waxay sheegtay in dib u dhigistan ay ugu wacan tahay Israa'iil oo jebisay heshiiskii xabad joojinta. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil ayaa ku hanjabaya in caawa saqda dhexe haddii aan la sii dayn maxaabiistii sidii lagu ballamay inay dib u bilaabi doonaan dagaalka. Arrintan walaac weyn ayaa laga muujinayaa. Haddaba maxay tahay ayaynu eegi doonaa sababaha keenay in arrintan ay cakiran tahay. Banaanbaxyo lagu dalbanayo in uu iscasilo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ka dhacay magaalada Tel Aviv. Wafdi ka socda dowladda Qatarna waxay gaareen Israa'iil si loo sii wado qorshaha heshiiska xabad joojinta ee iminka ulaha booca ku tukubaya. Wararkan iyo warar kale iyo qodobadii iyo qaybtii falanqaynta ee barnaamijka ayaan idiin soo gudbinaynaa.
Ramadaan Dental Clinic. Haddaad khayra jeclayd mar inaad qosasho ilkuhu quruxsanaadaan, qorshaan ku helay caawa qunyar u tag Ramadaan Clinic. Dhaaxaad qarsato ilkaha afka qacanta saarto qoorta hoos u dhigayso farxad qaabil weyde, qorshuhu hadda waa dhagdhage, kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic waxay qabanaysaa dhammaan gelinta daaweynta ilkaha iyo wax kastoo la xidhiira caafimaadka afka iyo ilkaha, waxaana xaruntu ay bishan samaysay qiimo dhimis 50% ah. Waxayna ku taallaa Hargeysa, waxayna xarun ku leedahay Burco. Kala xiriir telefoonnada shaashadda hortaada taalla ka muuqda.
Maxamed Cabdi oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, maxaa ugu dambeeya wararka?
Ururka Xamaas garabkiisa militariga ayaa sheegay in Israa'iil ay tahay inay ogolaato in gargaarka baabuurta sida loo ogolaado inay galaan waqooyiga marinka Gaza. Saraakiisha Qaramada Midoobey ayaa ka digaya in laga yaabo inay macluul ka dilaacdo waqooyiga Gaza. Suxufiyiinta maxalliga ayaa waxa ay sheegayaan in cunno yaraan ba'an ay ka jirto magaalada Gaza oo qof bini aadan ah wax uu afka geliya la'yahay, oo ay ka mid yihiin biyo, cunno iyo agab kale. Xadgudubyada Xamaas ay sheegayso ayaa waxaa ka mid ah in weerar lagu qaadayo dadkii guryahooda ka soo barakacay ee koonfurta Gaza ku sugan oo isku dayayey inay dib ugu noqdaan guryahooda ku yaalla waqooyiga marinka Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa joojiyey, waxaana muuqata in ciidamadu ay toogasho ay u geysteen ama ay toogteen dadkii rabay inay ka gudbaan meeshii xabad joojinta laysku ogaa, waxayna isticmaaleen ilmada gaaska dadka ka ilmaysiiya iyo xabado nool, sida laga soo xogtay suxufiyiin ku sugnaa goobtaasi. Xadgudubyo gale ayaa Israa'iil waxa ay ka geysatay xagga hawada, oo diyaarad aan duuliyo lahayn oo nooca daroonka loo yaqaano oo nooca basaasnimada ah ayaa waxa ay dul martay Gaza, waxaana lagu kor arkay iyadoo dul heehaabaysa fogaan aad u fog, meelo aan ahayn inay tagto. Dhanka kale, telefishinka laga leeyahay dalka Israa'iil ee la yidhaahdo kanaalka 12aad ayaa ku warbixiyey in ciidamada militariga ay ku hanjabayaan inay dagaalkii lugta dib uga bilaabayaan markii Gaza haddii lasii deen waayo raacdadii dadkii maxaabiista ahaa inta aan la gaarin caawa habeenbarki. Warbaahinta Maraykanka ayaa laga soo xigtay Israa'iil iyo Maraakiin iyo saraakiil Maraykana oo sheegaya in dib u dhac ku yimid in lasii daayo ricii labaad ee maxaabiis ahaa ay ku timid muran u dhexeeya xaddiga gargaarka ee gelaya magaalada Gaza. Ururka Xamaas ayaa waxa uu sugayay in baabuur badan ay soo gasho marinka Gaza ka hor inta aanan la wareejin maxaabiista ay gacanta ku hayaan. Bog internetka ee dalka Maraykanka laga leeyahay ayaa ku warramaya in maxaabiista kala bedelashadeeda ay qayb ka ahayd heshiiskii ay dhexdhexaadisay ee xukuumadda Qatar. Qatar ayaana isku dayeysa inay dhibaatadaasi xaliso. Xukuumadda Gaza ee maamusho magaaladaasi warbaahinteeda ayaa waxa ay sheegayaan in tirada suxufiyiinta iyo dadka kale ee warbaahinta ka shaqeynaya ee lagu dilay wixii ka dambeeyey Oktoobar 7deeda marinka Gaza inay gaartay 67. Barar ay ku leeyihiin Telegramka ayay ku shaaciyeen magacyada iyo sawirada suxufiyiinta la dilay oo ay ku sheegeen inay yihiin dad u shahiiday runta daraaddeed. Waxaa ka mid ah 7 gabdhood oo suxufiyiina dadkaasi ku geeriyooday weerarada Israa'iil ay ku hayso magaalada Gaza. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaysa inay maqleen magaalada Eilat gantaallo la iska difaacayo. Waxaana sidoo kale la sheegayaa iyadoo la filayay in maxaabiistii raacdada labaad la kala beddesho, ayaa haddana waxaa muuqata in ay soo baxayso in Xamaas iyo Israa'iil ay isku khilaafsan yihiin. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Israa'iil Benny Gantz ayaa waxa uu sheegayaa in ciidamadiisa dagaalkii lugta ay ku noqon doonaan ee marinka Gaza, oo ujeeddadu ay tahay haddii lasoo gudbin waayo maxaabiista in ay burburinayaan ururka Xamaas marka ay xabajoojintu dhammaato. Wararka ka imaanaya Gaza ayaa sheegaya in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil oo fogaan fog ku duulaya in dhowr goor lagu arkay magaalada Khan Yunis ee koonfurta Gaza, marinka Gaza. Waxaa mudan in hoosta laga xariiqo in heshiiskii xabad joojinta uu oggolaanayay in diyaaradaha Israa'iil ay joojiyaan duulimaadka ay ku marayaan koonfurta marinka Gaza, waxaana Israa'iil loo oggolaa inay 6 saacadood joojiso kadib marka ay xilligii lagu ballamay oo u dhexeeya 10-ka ilaa iyo 4-ta aynan dul marin magaalada Gaza iyo waqooyigeeda. Ururka Xamaas ayaa cambaareeyey baarlamaanka waddanka Netherlands, waxayna ugu baaqeen ninka la yidhaahdo Geert Wilders oo ku baaqay in dadka Falastiiniyiinta loo barakiciyo waddanka Urdun. Mowqifkiisaas ayaa waxaa lagu sheegay inuu yahay mid faasista oo taageeraya qorshaha Israa'iil. Wilders ayaa waxa uu beeneeyey inay Falastiiniyiintu xaq u leeyihiin inay dowlad yeeshaan, wuxuuna ugu baaqay in loo daadgureeyo dalka Urdun. Ninkan ayaa la yaqaanaa aragtidiisa guracan ee kasoo horjeeda dadka Carabta ah, dadka Muslimiinta ah iyo dadka soo galootiga ah. Mudaaharaadayaal ayaa isugu soo baxay magaalada Qudus ku baaqaya in si deg deg ah xilka looga qaado ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Mudaaharaadayaasha ayaa isugu soo ururay mid ka mid ah guryaha gaarka ah uu leeyahay ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu. In muddo ah ayaa waxaa socday mudaaharaadyo looga soo horjeedo ra'iisul wasaaraha iyo siyaasaddiisa ku wajahan sida uu u maareynayo arrimaha siyaasadda iyo arrimaha dagaalka ee ka dhanka ah marinka Gaza.
Waayahay Maxamed, waxaynu u gudbi doonaa qaybta falaqaynta. Waxaase naga xasuusa daawadayaal, wararkan waa isbedelayaan daqiiqada gudahood, gaar ahaan warka ku saabsan maxaabiista isdhaafsigii. Marka intaynu barnaamijka ku jirno, haddii wax soo cusboonaadaan waa idinla socodsiin doonaa. Sidoo kale haddii barnaamijka markuu dhammaado wax soo baxaan, waxaan isku dayi doonaa inaan warkan cusboonaysiino. Waaya Maxamed, Israa'iil sida uu leeyahay Benny Gantz wuxuu ku hanjabayaa caawa saqda dhexe waqtiga Gaza haddii aan la soo dayn maxaabiistii lagu heshiiyey inay dagaalka bilaabi doonaan. Markii horeba maxaabiistan waa la haystay, heshiis baa la gaaray sii deynta ah. Maxaa markii hore Israa'iil ay u joojisay rasaasta oo u aqbashay wadaxaajoodkii la bilaabay, haddiiba markan ay leedahay xabaddan bilaabaynaa?
Waa la ogaa markii heshiiskan la gelayay xabad joojinta ah in Israa'iil laga yaabo in ay burin doonto qodobada ee lagu heshiiyey. Qodobadaas siday u qornaayeen oo ay Xamaas sheegeen waxa ay ahayd qodobadii ay soo jeediyeen markii uu dagaalka bilaabanayay. Qodobadii ayada ahaa oo ay diidanayd 50 maalmood ku dhowaad ayay aqbashay. Waxyaabaha ku kalifana waxaa ka mid a culayska iyo dhibka haystay ciidamadeeda lugta oo gaari waayey hadafyadii ay u galeen meesha iyo ayagoo ku go'doomay iyo qalabkii militariga ee Israa'iil Oo burburin xoog leh la kulmay, oo maalintii 20 ilaa iyo 25 gaadiidkii dagaalka ayaa la burburinayay. Hadda oo xabad joojintii ay shaqaynayso, shalay way dhacday in xabado ay rideen oo ay dad toogteen, maantana waa soo noqotay. Waxaa muuqata marka in haddii dagaalka lagu noqdo inaynan markii hore sidii aynan ugu suuro gelin hadafyadii ay sheegteen ah inay xoog kusoo furan doonaan maxaabiista inayna suuragal ahayn. Tan kale waxa weeye, heshiis mar haddii la galo xabad joojina, Falastiiniyiinta dad la cabsi gelin kara maaha. Magaalada Gaza oo dhan dadkii koonfurta deganaa tegey ee u qaxay ayagoo ka cararaya duqeynta ayaa guryahooda ku noqonaya. Taangiyadii iyo baabuurtii Israa'iil oo meelaha taalla xataa ka gaban mayaan, mana ka baqayaan, mana la cabsi gelin karo. Israa'iiliyiintana waa og yihiin, Falastiiniyiintuna maba ahaba il baqda ma laha. Waxa weeye marka hadalka uu ninkani sheegayo waxa weeye, waxaa laga yaabaa in xaaladda xarajka ay ku jiraan oo ah maxaabiistii shalay lasii daayay waxay yidhahdeen lama dabaaldegi karo, calanka Falastiin kor looma qaadi karo. Haddana waxaa muuqata in ay buriyeen heshiiskii ay galeen. Wafdi ka socda Qatar ayaa hadda gaaray Israa'iil. Waxaana muuqata haddii dagaalkaas lagu noqdo wixii hore u jiro unbaa dhacaya. Tan kale, dagaalkan intii uu socday burburinta ay kaabayaasha dadka rayidka ku haysa mooyaane Israa'iil wax kale ma haynin. Haddii ay tii haddana ku noqoto, waxaa caddaanaysa in mar dambe Xamaas aynan yeeli doonin in ay heshiis la gasho Israa'iil. Hadda cidda damaanadan qaaday oo heshiiskan ka shaqaysay waa Maraykanka. Marka waxaan ka dhur sugaynaa Maraykanku waxa uu ka yidhaahdo, laakiin waxaan kuu sheegayaa farda la isugu jooga maxaa lasaga faanin.
Israa'iil waxay ku hanjabaysaa, sida iminka aad noo sheegtay, in ay dagaalka bilaabi doonto caawa saqda dhexe haddii aysan Xamaas fulin heshiiska oo aysan soo dayn dadkii lagu heshiiyey. Iyaga qudhooda iminka dadka waa diyaarsan yihiin bay leeyihiin aan sii dayn lahayn 42 qof, laakiin weli ma aysan soo dayn ayaga qudhooda. Laakiin arrintan dadka la soo daayay shalay, marka laga tago dadka u dhashay Thailand iyo Philippine, 13-ka qof Israa'iiliin bay ahaayeen. Dadkii Maraykanka u dhashay ee waddamada kale reer galbeedka meeshay ku jiraan. Xalay Biden wuxuu yidhi waxaan rajaynaynaa muwaadiniinta Maraykankan in la soo daayo. Maraykankan isagaa Israa'iil ka ahaa damaanad heshiiskan ah. Haddii Israa'iil marka ay dagaalka bilowdo, Maraykanka maxaa u furan, gaar ahaan madaxweyne Biden oo arrintan aad moodo inay dhibaata ka soo gaartay xagga sumcaddiisa iyo doorashadii uu isku diyaarin lahaaba?
Wafdi ka socda Qatar ayaa hadda ku sugan Israa'iil oo isku dayaya in khilaafkan ka yimid xagga xabad joojinta oo Xamaas ay ku eedeynayso in Israa'iil ay saddex goor burisay heshiiskii. Waa runtaa weeye, Maraykanka ayaa ku jiray wadaxaajoodka oo damaanad ka ahaa Israa'iil. Weli warar rasmi ah oo xagga Maraykanka ka soo baxa ma jiraan, laakiin waxaan kuu sheegayaa in Xamaas aynan ka bixin heshiiskii, laakiin saddexda xadgudub, midka xabada furidda ah laba qof ayaa ku dhintay, tan la xiriirta sahayda iyo gargaarka lasoo gelinayo marinka Gaza waxaa lagu heshiiyey in tiro cayiman lasoo geliyo, in tiradii la carqaladeeyey oo Israa'iil ay carqaladaysay. Arrinta saddexaad oo ayadana jirtaa waxay tahay in heshiiska ay ku qornayd in diyaaradaha sirta ururinaya ee Israa'iil ee droniska loo yaqaano ama aan duuliyaha lahayn inay hawada ka baaqsadaan. Saddexdii qodob ee muhiimka ahaa waa burburisay. Maxaa ku keenaya in Israa'iil ay burburiso? Israa'iil waxa weeye ciidankeeda gudaha ku jira waa go'doonsan yihiin, warbaahinta iyo wararka kale ma sheegayaan, ciidan dhaqdhaqaaq samayn kara maaha. Falastiiniyiinta raba inay guryahooda soo booqdaanna dad cabsanaya maaha. Cabsi ayaa keenaysa marka inay nimankani inta dabada isgashtaan ay isdifaacaan. Tan kale, colaadda haddii lagu noqdo Falastiiniyiinta, ciidanka dhulka sidii uu sheegay Abu Cubayda ciidan u diyaarsan maaha inay meesha ka dagaalamaan, ayuu ku sheegay ciidanka Israa'iil. Hase ahaatee Israa'iil waxa keliya ay samayn karto waxa weeye burburintii ay ku waday goobaha rayidka ah, taasna in ay gabadfallo waaweyn ka dhaceen oo sumacaddii Maraykanka iyo Israa'iilna ay dhulka gashay oo caalamka oo dhan caqlabiyad ahaan ay ka soo horjeesteen xadgudubyadan lagu samaynayo xuquuqda aasaasiga ee bini aadanimada. Dad badan ayay soo kartay Israa'iil. Marka haddii heshiiskan ay burburiso, waa adkaan doontaa in heshiis dambe lala galo. Dagaalkan waxa uu noqon doonaa dagaal ballaarta oo dhinacyo kale ay soo galaan. Sida khabiirada qaar ay sheegayaanna, haddii aanan la helin hab siyaasadeed ee bahashan lagu xaliyo, dagaalkan lagu xaliyo, waxaa laga yaabaa dagaalka inuu ballaarto.
Aan eegno markan gudaha Israa'iil. Banaanbaxyo ballaaran baa socda oo lagu dalbanayo Benjamin Netanyahu. Hadduu meesha ka baxo, maxaa isbedeli karaa? Qofka imaanaya muxuu ka bedeli karaa xaaladda?
Dagaalkan ninkii dabada ka riixayay ee waday ee horseedka ka ahaa khatar ayuu ku sugan yahay. Asaga iyo militariga waa iskhilaafsan yihiin, asaga iyo siyaasiyiinta mucaaradka waa iskhilaafsan yihiin, asaga iyo qoysaska dadka laga haysto waa iskhilaafsan yihiin. Wax allaale iyo wuxuu uu warbaahinta u sheego baxar ayay sii gelinayaan. Waxayna u badan tahay bay leeyihiin khabiirada Israa'iiliyiinta ah ee la socda siyaasadda arrimaha gudaha iyo sida lagu qorayo wargeysyada ka soo baxa iyo idaacadaha telefishinada ah ee waddanka Israa'iil, in ay adag tahay in uu ka badbaado in xukunka laga tuuro.
Waa garta. Marka Maxamed, haddii ay noqoto inuu meesha ka baxo, yaa bedeli karaa la isleeyahay? Raggan ama mucaaradka ha noqdeen ama xubnaha isaga ku dhow dhow, yaa bedeli karaa?
Waxa ay u badan tahay bay leeyihiin khabiirada lafagura arrimaha siyaasadda Israa'iil in ururadii xagjirka ahaa, xisbiyadii xagjirka ahaa ee isbahaysanayay inay siyaasadoodii fashiliyeen, ciidankii Israa'iil fashiliyeen, dowladdii Israa'iil fashiliyeen. Waxaa laga yaabaa inay yimaadaan dowlad ay horseed ka yihiin dadka cilmaaniyiinta ah oo laga yaaba inay qaataan heshiis nabadeed oo ah in Israa'iil ay ogolaato in Falastiin ay xukuumad madax bannaan yeelato. Waa ilaha qaar ayaa sidaa qaba. Qoladan madaxa adag ee xag jirka ah dagaalna waxay ku keeni waayeen, siyaasadoodiina ayagaa keenay. 6 bilood, 7dii bilood ee lasoo dhaafay daandaansi iyo dulmi ayagaa ku waday Xamaas iyo ururada kale ee Falastiiniyiinta, maadaama ay ku xadgudbayeen Qudus. Haddana waxaa muuqata in aan laga baaqsan karin Israa'iil wixii fashay fashay, in 7dii Oktoobar wixii ka dambeeyey inay Israa'iilta hore noqonaynin. Ra-iisul wasaarahana markii xukunka laga tuuro dacwado ayaa hortaagan waddanka gudihiisa, musuq maasuq iyo waxaa la xiriira iyo dembiye caalamiya, isaga iyo generaaladiisa xadgudubyada iyo gabadfallada ay ka geysteen Gaza laysaga hari maayo.
Waa garta. Ugu dambayntii Maxamed, shalay ra-iisul wasaaraha Spain iyo dhiggiisa Belgium waxay tageen Rafax, waxayna sheegeen waxa Qasa ka socdaa inay ahaayeen wax bini'aadantinimada ka baxsan. Isla markiiba Israa'iil wasiirka arrimaha dibadda ayaa cambaareeyey, safiiradoodii bay u yeerteen Israa'iil ka joogay Belgium iyo Madrid. Maxaa gaar ku ah waddamadan oo ay ku dhaliilayaan Israa'iil marka laga tago waddamada kale ee quwadaha lahaa ee reer Yurub hogaamin jiray, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka? Sidaanoo kale ma ahan, laakiin waddamadan Belgium, weliba Belgium aad bay u cadcaddahay. Waxay leedahay xitaa wasiirka arrimaha dibadda, ku-xigeenka ra'iisul wasaaruhu, waa in lasoo taagaa maxkamad Benjamin Netanyahu iyo saraakiisha iyo xukuumadda. Arrintan ma laga yaaba inay keento kala qaybsanaan ku timaada Yurub?
Yurub hadda waa la kala qaybsamay. Wadamada qaar mowqifkooda waa caddaa: Norway, Ireland, Spain, Belgium hadda kusoo biirtay. Wadamadii kale ee taageersanaa golihii guud ee Qaramadii Midoobay, qaraarkii ugu dambeeyey ee la geeyey si caqlabiyada 120 dal ayaa u codbixiyey. Waxaa cad marka in caalamkii oo dhan uu hal dhinac jiro. Tan kale, Siyaasaddii Maraykanka ee arrimaha caalamka waxa weeye caqabado badan ayaa ku yimid. Halkudhegii ahaa xuquuqda aadanaha, ilaalinta bini aadanimada, waxyaabaha ka dhacaya Gaza dad badan ayaa xanuujiyeen. Waddamadan marka damiirkooda ayaa u diiday. Israa'iilna xogayihii guud ee Qaramadii Midoobey oo si furan oga hadlay arrimahan oo xaqiiqada xusayna waxay yidhahdeen hays xasilo. Marka waxa weeye qoladani Israa'iil, weliba xukuumaddan xag jirka ah, mas-uuliyiinteeda siday u hadlayaan waxa weeye mid siyaasad iyo diblomaasiyad la xiriirta maaha. Waxaa ka soo hartay aflagaado iyo inay cid walba mataqaanaa ay ku boodaan. Laakiin xaaladda jirta, sida ay khabarada hadalka u dhigayaan, Israa'iil ma ahaan doonto Israa'iiltii hore marka ay noqoto xagga diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga ah, marka ay noqoto xagga dagaalka, marka ay noqoto xagga Falastiiniyiinta xuquuqdooda raadinaya, u dagaalamaya. Waxa weeye marka garabkii taageeraya ee Maraykanka iyo galbeedka ayaa culays xoog leh ku keentay iyo wejigabaxnimo.
Waa gartay, waayahay. Maxamed Maxamed Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii wararka caawa ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa, daawaday, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Imaara Luxury Homes, dhisme haybad wacan oo loo dhigay hannaan sare, isha halacsigeedana ashqaraar u haybsado iyo hoyga deegaan halkii aad u baahnayd haddaan kuu hayaaye, igahoo war idilkiis. Hadda waa mar kale iyo shirkadda Imaara Luxury Homes oo dhisme heer caalamiya halkan kuugu diyaarin ee hawraarsan warkayga. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ee Imaara Luxury Homes oo aad uga barateen guryo tayo wanaagsan iyo qiimo jaban, islamarkaana lacag bixinta ay aad u sahlan tahay, waxay kugu bishaaraynaysaa inay bilowday dhismaha daar cusub oo ah mashruuca Imaara Heights, waxaana laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaana waddada Denis Pritt Road, agagaarka madaxtooyada Kenya ama State House-ka, waana goob aad u deegaan fiican. Mashruuca cusub ee Imaara Heights waxa uu ka kooban yahay laba dabaq ama laba blocks, A iyo B. Midkiina waxa uu ka kooban yahay 16 dabaq iyo laba qayb oo penthouses ah, waxaana ku yaala ilaa iyo 164 guri oo kale ah saddex qol iyo qolka shaqaalaha plus DSQ, cabirkuna waa 190 isku wareega. Afar qol iyo qolka shaqaalaha ama DSQ, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Dhismayaashan waxay kaloo leeyihiin guryo afar qol ah, nooca loo yaqaan duplex, oo cabirkoodu yahay 320 square. Gurigana waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Waxaa intaasi dheer guryo waaweyn oo shan qol ka kooban, cabirkooduna yahay 500 oo mitir square. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood u gaar ah, wiish u gaar ah, matoor u gaar ah, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin oo dheeraada waxa aad kala xidhiirtaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay, iyadoo macaamiisha cusubna ku soo dhoweynaysa zero balance, khidmad la'aan, saddexda jeera ugu horraysa lacag diristiisa. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptop-kaaga, mobilkaaga ama iPad-kaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Machadka Ibnulcabaas, tarbiyadda ubadka iyo taxfiidkii qur-aanka iyo tacliinta diinteenna iyo toosinta aadaabta ilmaha waxaad toos uga helaysaa machadka Ibnulcabaas. Ibnulcabaas waa halka dadku ay tageen ee adiguna bal tijaabi oo ilmaha toos ugu keen Machadu Ibnulcabaas litaxfiidi alqur'aan wa culuumahu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, macadka Ibnulcabaas waxa uu u soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybood ah, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka ah Dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahansiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka Kariimka. Haddaba wixii faahfaahin ah oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa nambarada ka muuqda hortaada. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 0025476118185. Anwaar Online Academy. Ma jeceshahay in xogta ganacsigaagu gaaro malaayiin dada? Dabcan waa haaye. HBN Online TV oo ay ka howlgalaan dad xirfad iyo khibrad u leh adeegga xayeysiimaha iyo horumarinta ganacsiga, waxay ganacsigaaga kuugu geynayaan xidigaha dushooda meel walba oo macmiilku ku sugan yahay. Hal yaraan ku xusuus shee hudheelkeedii cusbaay oo habboon ay la wareegtay markii ay keen iyo hoo iyo macaamiil heli weyday, HBN bay la xidhiirto xayeysiis heer sare ah u soo gelisay hawada. Hodheelkeedu habboon hadda waa hana qaado, heer saruu marayaaye. Adna kaalay HBN, habsamaan la xiriir, adeeg waad helaysaaye. Haddaba si ganacsigaaga lagugu xayeysiiyo, nagala soo xiriir telefoonka WhatsAppka ee 00447 487 664 320 ama email info@hbnonlinetv.com. HBN Online TV, xog sugan iyo xaqiiqo. Ramadaan Dental Clinic.
Waa rugtii ilkaha ood muddo raadinayseen, halkii loo riyaaqood rasmi uga helayseen caafimaadka ilkaha, Rabadaan Clinic.
Quruxdii afkaaga iyo qosol dhoolla caddayntu hadday kaa qaldamaan, qushi waaba dhibaatee, qunyar waxaad u tagtaa Ramadaan Clinic.
Ilkahay qurxiyaanoo hadday qaybi jabtiyo hadday wada qarrimaanba, qorshaa loo helayaaye quruxu doon ilkahaaga.
Ramadaan Dental Clinic, rug la hubo xirfaddeeda.
Rabadaan Dental Clinic waxay qabanaysaa ilka beerista iyadoo lagu siinayo damaanad 10 sano ah, ilka samaynta oo iyaduna haysata damaanad 10 sano ah, ilka qurxinta, ilka buuxinta, daweynta suuska, daweynta ciridka iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Bishan xaruntu waxay samaynaysaa qiimo dhimis 50% ah.
Xaruntu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa, agagaarka astaanta basaska Ubaxa, xaafadda Xero Awr. Qaybta labaadna ee Hargeysa waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Fadlan la xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada. Waa mar kale iyo Xayaat Hotel oo dib u dayactir lagu sameeyey, islamarkaana aad loo qurxiyey. Qaybta cuntada ee Hotel Xayaat waxaad ka heli kartaa cuntada noocyadeeda kala duwan iyo cabitaanno qabow iyo kulaylba. Xayaat Hotel waxaa lagu sameeyey dib u casriyeyn, waana goob ku habboon nasashada iyo in wakhti lagu qaato. Xayaat Hotel, ku xasil oo ku xayaat. Xayaat Hall waa goob loogu talagalay shirarka iyo xafladaha. Waa goob loo dhammaystiray dhammaan adeegyadii loo baahnaa sida qaboojiyayaal iyo hawo macaan. Xayaat Hotel waxa uu ku yaalaa kilomitir 4 magaalada Muqdisho. Kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Haddaba ku xirnow Xayaat Hotel.